Soo dhowaada, war badan kama gaaro, bal muuqaalkan ila daawo. Wuxuu muuqaalkani ku muujinayaa wiil Soomaaliyeed oo ku sugnaa xeebta Liido oo maanta xabad madaxa looga dhaftay. Sababta waa fahamsantaa u malaynaya, waa imaanshaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed daraadid oo hotelka Ilay tegey, halkaasna lagu soo dhoweynayay. Balse wiilka dhallinyarada ah waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii aadka ka xanaaqsanaa Itoobiya, welibana ku oranayay amba ku hadaaqayay ereye ku saabsan siduu kaga xun yahay in Itoobiya ay baddina soo damacayso. Aflagaado weyn ayuu u geystay Abiy Axmed iyo sidoo kale Itoobiya. Wiilkaasna waxa uu muujiyey dareen wadannimo, laakiin ciidanka qaranka ayaa ninkaasi dilay, wiilkaasna dhallinyarada ah. Codkan aad maqli doontaan wuxuu ku muujinayaa sida uu wiilkan dhallinyarada ah ugu xanaaqay dilka wiilka kale loo geystay. Maanta wixii ka dhacay xeebta Liido waxay ahaayeen ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn in Abiy Axmed daraaddeed loo dilo wiil Soomaaliyeed oo dareenkiisa ka hadlayay aba aad u diidanaa Abiy Axmed in baddeena bal keena xitaa aad u diidanaa. Bal ila daawo muuqaalkan yar.
Soomaaliyeed badooda loogu imaado dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaad tago kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallaahi billaah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallah damiir Soomaaliyeed, damiir bini'aadnimo xataa mala wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Wallah waxaasan dhiig waa badda badeena Soomaaliyeed in lagu imaado saas dhiigooda loo.
Wiilka dhallinyarada waxaa la sheegay xabadda inay madaxa kaga dhacday isla goobta oo ku quurbaxay amba ku geeriyooday. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun runtii markii la eego in Abiy Axmed daraaddii wiilkaas dhallinyarada ah ee xanaaqsanaa, welibana dambiirka uu ka muuqday, in sidaas loo dilo, loo dhibaateeyo. Sidoo kale waxaa jirta muuqaal kale, wiil isagana dhallinyaro ah oo barooni ku ciyaarayay oo la garaacayo oo ciidanka dowladda oo weliba dareeska ciidanka xiran ay inay qabteen si xun ay u garaaceen. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in wiilashaas dhallinyarada ah yaraa isku dayin inay fooda kiciyaan oo ay jiraan dhalinyaro kale laftigooda oo ku hareeraysan xeebta jooga, aan wax dhibaato ah loo geysanayn, laakiin waxaa lagu sheegay wiilashaas dhallinyarada ah in ay yara fooda kiciyeen. Laakiin foodada asal maxaa u ah? Asal waxa u ah waxay tahay waxay ka xumaayeen Abiy Axmed oo shalay loo sheegay inuu cadow koowaad yahay oo ay ogaayeen in maanta waddankan lagu soo dhoweeyey. Taas ayay diidanaayeen. Itoobiya ayayna ereyo xun ku aflagaadeeyeen. Marka adiga i daawanaya, wiilashaas dhallinyarada ah damiirkooda inay bannaanka keenaan oo ay Itoobiya naceebka ay u qabaan ku hadlaan ma ku saxsanaayeen mise way ku qaldanaayeen? Ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyagana inay sidaas sameeyaan ma ka istaahilaan oo dhallinyarada sidaas ay u dhaqmaan, midna ay dilaan midna ay garaacaan? Aragtida qaybta komatiga nagula wadaag. Runtii markaad fiiriso maanta magaalada Muqdisho wixii ka dhacay imaanshaha Abiy Axmed, qaabab kala duwan ayaan u kala qaadaynaa. Midda koowaad waxay tahay Abiy Axmed in uu yimaado Soomaaliya maxay marka hore tusisay isaga markii uu garoonka Aadan Cadde ka soo degay? Horta maanta waxaanan indhaha laga qarsan karin madaxweynaha dadka ama shaqaalaha dhanka habmaamuus u qaabilsan madaxweynaha runtii aad iyo aad ayay maanta isku muujiyeen. Tusaale ahaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareeska uu gashanaa waxaa lagu jaangooyey dareeska uu Abiy Axmed ku tago wadamada caalamka markuu aadayay. Sidaa daraaddeed inay ka warqabeen aan u malaynayaa, waxay sameeyeen in futashaari madaxweynaha isagana loo soo habeeyo oo garoonka uu ku yimaado. Taas waxay noqotay arrinta dadka habmaamuuska u qaabilsan madaxweynaha inay arrintaasi madaxweynaha la wadaageen oo ay sameeyeen. Sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan ciidanka qaranka maanta sida ay u diyaarsanaayeen innaba caadi ma ahayn. Oo Abiy Axmed Idriis wuxuu ku arkay Soomaaliya inay haysato ciidamo runtii diyaarsan ay haysato. Sidoo kale waxa uu arkay in ay haysato waddan qurux badan. Ilaa hotelka Elite xeebta Liido ayaa la geeyey maanta. Bad ayaa ishaada ku arag la yidhi. Runtii maanta yara waa lagu jaakeeyey si markaad u fiiriso, waana lagu xarakeeyey. Yaa qadina waa laga soo siiyey hotel Elite. Laakiin Abiy Axmed waxaa la aaminsanayahay dadka falanqeeya aadna u fahamsan siyaasadaha gobolka waxay leeyihiin Abiy Axmed isaga laftigiisu qorshooyin kale ayuu watay oo ku hoos duugan. Keliya ayaan laga arkin sawirkaas kale, waxaa jira qorshooyin kale uu damacsanaa.
Qaarkood way u horgaleen, tusaale ahaan ciidanka AUSSOM inay ciidanka Itoobiya ka mid noqdaan, weliba ay noqdaan waddanka labaad ee ugu tirada badan ciidanka. Waa wax weyn. Sidoo kale inay Soomaaliya tuso saaxiibtinimo iyo sidoo kale inay yar isxigaan oo yaa xaaladdu caadi tahay inuu tuso, sababtaas iyada laftigeeda waa u yimid. Laakiin maanta xarunta madaxtooyada oo qayba ka mid iyada laftigeeda la dhisay inuu soo arko, xoogaa yar lasoo marsiiyo. Laakiin dhinaca kale dadka shacabka in la canaado arrin kale iyadana kale ah. Marka laga soo tago qancinta Abiy Axmed, in dadka shacabka la dhibaateeyo oo ganacsiyadii la xiro oo dadkii loo diiday inay gawaari ku maraan waddooyinka, la caburiyo intuu uu joogay Abiy Axmed saacadaha kooban, waxay noqotay arrin kale oo laftigeeda foolxumo kale ah in ninkaas oo markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noogu sheegay inuu yahay cadow koowaad inuu yihiin Itoobiyaanka oo aysan marnaba la dhihi karin Al-Shabaab inaga celinaynaa iyo waxyaabahaas. Maanta dadkii shacabka ahaa ee diidanaa ee qaylinayay ee dhahay anaga libaaxa ayaan nahay, Itoobiya maana soo haweysan karto, Itoobiya maa saasan. Laakiin dadka qaarkood waxaa lagu qancinayaa heshiis ayaa dhacay, Itoobiya waa la isfahmay ayaa dadka lagu qancinaya. Laakiin Itoobiya waa Itoobiya un, ujeedooyin kale iyo sidoo kale qaabab kale haddii rabta ha ku timaado, laakiin Itoobiya waa Itoobiya oo marnaba inaad naxariis ka sugtid, marnaba inaad wanaag ka sugtid, marnaba ha ka yaabe. Kaliya inay lug ila kaa jirta mahane ma jirto wax kale oo Itoobiyaba ay ka shaqaynayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka in la sheego waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed aad bay kaga xanaaqeen Abiy Axmed oo shalay loo xumeeyey inuu dalka u yimaado. Ha yimaado ma xumee, madaxweynihii shalay aflagaadeynayey ee Abiy Axmed ku tilmaamayey inuu yahay nin dagaal fawda kicisa, muxuu maanta shacabka Soomaaliyeed inuu hor yimaado ugu sheegayaa? Muxuu dhihi doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa? Waa su'aal kale. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay afkuu ku caayay ab afkuu shalay xumaanta ugu sheegayay, maanta miyuu ku ammaanayaa? Waa arrintan aadkii aadka loola yaaban yahay run ahaantii, oo la sugayo waxa arrintaasi ka imaan doona amba sida ay xaaladdu isku bedeli doonto amba ay noqon doonto. Siduu dadka ku qancin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna sheegi doonaa ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo inuu yahay nin wanaagsan, Itoobiyana ay tahay waddan dariskeena ah oo aad u wanaagsan oo la isjecel yahay. Yaa muxuu dadku sheegi doonaa? Laakiin dadka qaarkood ee madaxweynaha taageersan waxay leeyihiin diblomaasiyadda aad iyo aad buu Madaxweyne Xasan ugu raaxaystay. Arrintanna waa arrin diblomaasiyadeed oo muujinaysa heerka qaangaarnimo ee madaxweynaha ee dhanka diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin talada isaga ayaa noo haya, yaa loo baqin waddanka, isaga ayuu gacantuu ku jiraa, Itoobiyana waxna nagama qaadi karto intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Dad ayaa sidaas aaminsan oo madaxweynaha aad u taageersan siyaasaddiisa. Marka laba dhinac ayaa loo kala saftay, qaar diidan Abiy Axmed Itoobiya guud ahaanba inay waddanka naga yimaadaan amba loo qalbi jilciyo dad diidan, iyo kuwa taageersan madaxweynaha oo dhahaya Itoobiya waa waddan, waa la isku lici karaa waana la heshiin karaa. Dadka qaarkood sidaas ayay aaminsan yihiin. Adiga marka qaybta commentiga ku sheeg qaybtee tahay, mise dhexdhexaad ayaa ka tahay arrintaas oo waxaa leedahay saad la gelin. Abiy Axmed muddo kooban ayuu joogay, saacado kooban ayuu joogay, isla markiiba dib ayuu dalka kaga laabtay. Iyada lafteeda waa su'aal kale oo isla markiiba inuu dib u laabto calaamad su'aal ayaa taas saaraysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu dalkaas tagay xoogaa ayuu soo joogay, laakiin isaga isla markiiba hore ayuu ku laabtay. Amni xumo iyo waxyaabahaas buu ka baqay. Waxaad ogtihiin garoonka Aadan Cadde dagaarihiis in hoobiyaal lagu garaacay intuusan imaanin isaga. Cabsi amni muu dareemay, waddooyinka inuu xiran yahay wuu arki karaa. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu xaalad amni dareemay, sidaasna uu ka bax. Sidoo kale waxaa macquul inuu qorshooyin kale lahaa, sidaasna uu ku tagay. Marka muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aragtida nala wadaagta, xilkan nala soo karta qaybta subscribe channelka inoo saar. Ta muuqaalkan xigdaba kulmi doono, sidaas nabadgelyo.